Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc ay ugu magac dareen Baxnaano, oo ah mashruuc samafal, kaas oo la sheegay inuu maalgelinayo Baanka Adduunka, islamarkaana ku jira qorshaha horumarinta dowladda Soomaaliya. Mashruucan ayaa la sheegay in meelaha laga fulinayo ay ku jiraan deegaano ka tirsan Somaliland. Mashruucan oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in lagu daryeeli doono dadka tabaalaysan ee xoolaha iyo dalagga beeruhu ay ka baaba'een, waxaa si adag uga cadhootay Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inaanu mashruucaasi khuseynin. Fariimaha ay beesha caalamka u kala dirtayna ku tilmaantay in wixii waxtara ee caalamku taraya Somaliland si toos ah loogu soo wareejiyo xukuumadda. Dad badanna haatan waxay isweydiinayaan deegaanada Somaliland ee la sheegay inay ku jiraan liiska meelaha loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay ka fuliso mashruucaasi, waxaana liiskaasi ku jira degmooyin ka tirsan Somaliland oo ay ka mid yihiin Badhan, Gabiiley, Saylac iyo sidoo kale Lughaya, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan dhulka Somaliland. Haddaba warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in mashruuca Baxnaano aan laga fulin karin deegaanada ku yaala Somaliland ee lagu daray, waxaanay xukuumaddu si adag u sheegtay inaanay aqbalin in dowladda Soomaaliya loo soo mariyo mashaariicda laga fulinayo. Haddaba shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin mashruuca Baxnaano ee ay haatan xukuumadda Muuse Bixi shaacisay inay hor istaagtay iyo sidoo kale mashruucii Injineer Yariisow ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland aqbashay. Dadka sida weyn u faaqida siyaasadaha uu caanka ku yahay hogaamiye Muuse Bixi ayaa ku doodayay in sababta ugu weyn ee Muuse Bixi u aqbalay in mashruuca Injineer Yariisow oo ay dowladda Soomaaliya la saxeexatay Midowga Yurub uu u ogolaaday in laga fuliyo Somaliland ay tahay magaalada Berbera oo mashruucan ka heshay dhaqaale gaadhaya 7.5 milyan oo dollar, taas oo uu u arkayay meel ka mida deegaanadiisa oo u baahan in la horumariyo, halka degmooyinka kale ee ka faa'iideysanaya mashruuca Baxnaano oo ay ugu mudan yihiin degmooyinka Lughaya, Seylac iyo Badhan aanu haba yaraatee hogaamiye Muuse Bixi waqti xaadirkan diyaar u ahayn in xukuumaddiisu mashaariic horumarineed ka fuliso, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan mashaariic kale oo dhinaca horumarka bulshada ah oo u soo mara dowladda Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa in hogaamiyaha Somaliland wakhtigan lagu tilmaami karo mid dhex ka noqon kara horumarka laga filanayo inay gaadhaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyadoo ay si gaarana u jiraan deegaana ay xukuumaddiisu ilaa haddan si badheedha u hortaagan tahay horumarkooda, kuwaas oo ay ka hor istaagtay mashaariic kasta oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Degmooyinkan Saylac, Lughaye iyo Badhan ayaa waxay ku soo biirayaan degmada Baligubadle oo iyaduna hore hogaamiye Muuse Bixiyo xukuumaddiisaba wala kulmaysay hagardaamooyin ka dhana horumarka ay hiigsanayso, iyadoo horena loo xidhay kastamka xarunta gobolka Hawd ee Baligubadle, islamarkaana guud ahaanba la joojiyey kadib markii cashuuro dheeraada lagu soo rogay ganacsatada isticmaasha, islamarkaana sidoo kale la joojiyey dhammaanba ganacsigii shidaalku ugu mudnaa ee soo mari jiray kastamka magaalada Baligubadle. Degmooyinka Saylac, Badhan iyo Lughaya ayaa waxay ka mid noqonayaan iyagu haatan degmooyinka uu horumarkoodu u daldalan yahay qaab hogaaminta Muuse Bixi ee lagu tilmaamo inay tahay mid dhinac keliya u xaqlinaysa.
Hooyadii codka dhiibatiyo dhallaankii ku doortay shalay, deefiyo iska dacantee, duniga biyo uma helaan. Deefiyo iska dacantee, duniga biyo uma helaan.
Dhulkuna wuu badan yahay dhammaan Somaliland.
Way dhaantay markii hore, hadday sii dheelide dambaase barseemade, halkee laga dhimi lahaa, dheeraad ugu sii dartee, dheeraad ugu sii dartee.
Dhulkuna wuu badan yahay dhammaan Somaliland.
Way dhaantay markii hore, hadday sii dheelide dambaase barseemade, halkee laga dhimi lahaa, dheeraad ugu sii dartee, dheeraad ugu sii dartee.
Ilaa Dhahar iyo Taleex gaadhsi dhan kastaba cadliga, iyadoo isu dheeli tiran duxiyo dheef how simeen, xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Xilkiyo dhadhamada bulshadu.
Xilkiyo dhadhamada bulshadu, xilkiyo dhadhamada bulshadu. Dhismaha dowladiyo sharciga soo dhaafi Hargeysa oo ka dhaadhici buurta Sheekh. Dhismaha dowladiyo sharciga soo dhaafi Hargeysa oo ka dhaadhici buurta Shiikh.
Intaan ku dhaliili jiray dhammaan dowladaydii hore, adaa dhaafiyo ka daray, Ka daray, ka daray, adaa dhaafiyo ka daray.
Ka daraye, adaa dhaafiyo ka daray.